Anoo Cabdiraxmaan doona, waxaan jeclahay su'aal ku weydiiyo.
Ma mid dambe?
Su'aal.
Oo SMT.
May.
Waana ha.
Warka Xamar dhaaf.
Warka Xamar dhaaf, ha.
Kama dhaafnay.
Ha.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Goortii ugu horreysay ee adigu aad majaajilooyinkii riwaayadaha soo gashay, dadku waxay kaa dhex arkeen filmaan Allah u naxariistay marxuumkii Sooraan iyo Jawaan matalayaan sidaan filayo. Ayaa markii ugu horreysay lagaa dhex arkay majaajilooyinka. Goormay ahayd goortaa kulanteen iyo sidaa ku timi arrintaas?
Wallaahi inaad waxay ahayd horta baryo in badan baa annagoon waxba wada jirin aanu saaxiib ahay marxuumka Allah raxmiye, waanu wada fadhiisan jir. Baryo badanna waaban la duubiya waxaa waa nimca. Haa, dabadeedna dhowr jeer adigu waan diidiiday oo waxaan ku uri, warniyow, hawlaheena kale halkaanu iskaga wadanaynaa, laakiin inaga daa oo maanaan shirkii maalintii ugu horreysay waxaan u malaynayaa waxaa naga duubay nin loo jeeday Khuum Cabdiwaasac ayaa naga duubay oo niyo maantana wuu joogaa. Haa, oo berigaa dayna yar baaba imka nin gaboobey ayaa naga duubay. Marka kii ugu horreeyey kaasuu ahaa, hadda ma garanaysaa? Adigu markii dambe
Intaydaan kamarada soo gaadhin baa
ayaanu saaxiib, haa, saaxiib baanu ahay, saaxiib baanu ahay. Marka adigu berigii dambe baa dee
soo ku dhahay baasha kusoo baxaysaa.
Haa. Marka dee mabaanaan kala hari jirin marxuumka, Ilaahay raxmi. Haa, markii dambena dee aakhirun baan Ilaahay qabadsiiyey isagana, aniga way soo reebay iyo dee inta iyadii kale ee meesha joogjoogi jirtay. Marka
Marka hore intaad is leedahay majaajilooyinkii arrimahaas inta aad waday iyo intii aad kamarada dabadeeda joogtay, farqiga adiga kuu dhexeeya qof ahaan ma qiyaasi kartaa?
Way badnayd, way badnaydoo mid qaar badanoo aanan matalay oo haddana aan la socday baa jiray qaar badan. Laakiin beri dambey ahayd beriga aan haa.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay Saydhiye. Kolley runtii barnaamijka dhexdiisa baan ku jirna inaan iska soo gebagabino waan jecel lahay. Cabdiraxmaan baan dib ugu laabanayaa. Cabdiraxmaan, kolley runtii waxaad ahayd dadkii dhalinyarada ahaayee magaalada Burco ku bilaabay.
Waa wada ahayn dhalinyarada.
Dhalinyarada ku jirtay?
Haa, waa wada ahayn.
War SNM ma ahayn. SNM faqa sheeganaya.
Soo kii ninkan nin weyn buu yidhi.
Dhalinyarada waa wada ahayn. Keligaa dhalinyarada.
Malaa koofiyadii lagu khaldayaa.
Waar koofiyad.
Waxaad Cabdiraxmaanow, kooxda Ayatiin iyo xilliyadaad bilowdeen iyo arrimaha majaajilooyinka iyo sugaanta dee waqti fog may ahayn. Maantana kolley dee meel baad joogtaa. Xaggaad isleedahay adigu aad ka gaadhid arrintan maanta aad ku jirto?
Niyo arrintani wallaahi annagu horta noomama qorshaysna. Marka ugu horeysa xaggaan ku soconnay iyo meel dadku wuxuun bay dhahaan horu soco, horu socon baa la yidhaahdaa, meel la isku wadaan warta garan waaye. Laakiin waxaani kolley waa wax qofka ku dhex abuuranoo iskaba daabaad soconaysaa, hawlo kalaad gelaysaayo, haddana waxaad arkaysaa adigoo wax ka sameeyey, dadna wixii marka kula wacnaada waxaad soconaysaa gudbi, adigaa gudbiyey. Marka kolley in wax la yidhaahdo ama wax lasoo gudbiyana waxa ka wanaagsan in wax la barto, hadday tahay qaabka dee wax loo sameeyo, hadday tahay waxaan bal aqoonteeda ugu dambaysa halka laga gaadho, marba in wax lagu sii kordhiyo. Marka riwaayadahan iyo kolley adigu iyo majaajilooyinkan imaka inta badan maba jecli anigu, iyo marmar iyo dhif baan ku tuuraan, laakiin sugaantoo kale ama maansooyinkoo kale bal niyo hadday dee waktiga Ilaahay nagu simo inaan kuwaas sii wado oo ma garanaysaan, bal haddii Ilaahay idmo insha Allah, haa, wixii dambe.
Waata waxaa jirta kolley heesa badan baad leedahay la qaado.
Haa.
Heesaha laga qaado wax ma nooga sheegi kartaa?
Allah dee qaayabaha dadka igu daran heestii ceegaa qaaji jiray.
Heestiisa qaado aad loo garanaya. Heesta maxay macnaheedu ku yahay?
Heesta dadka nin qaar baa igu dhahaa, nin horta odayga muxuu ku maagay ninku kowdhi, haa, soddonkii muxuu ku maagay? Waxay dembi la'aantan iyo docdan igu bannaan deeqay hooyadaa dembi kuma lehe, dadka aabbahaabaa igu daran bay. Ninbaa habeen meel baan soo fadhiisanay habeenoo, markaasaa nin baa sheekaynayo, ninkii baa midig ku war gabadhii ma lagu soo celiyo horta? Markaasuu yidhi maya, layma soo celin, waa iga maqantaa. Soo ogni gabadha maxaa lagu keeni waa masuul war nin inaan miyaan garanaya, iyadu ima diidana, hooyadeedii ima diidana, walaaladeedii ima diidana, Ilaahay odayga aabaheed buu igu taagay buu oo aan ogolayn buu yidhi inuu ii soo celiyo gabadhii. Xitaa waxaan ku yidhi wax walba aan ku siiyo diid kowdhi de. Markaa odaygaasaa igu daran buu yidhi, ma garanaysa. Deedna halkaasaan ka hor iska keenna dee qisay ahayd dadka aabbaha Ayaa igu daran.
Heesta Yuusuf Cigaag halkan ka salaamayno.
Ceegaag, haa, oo dee in badan aan soo wada jirnay, imakana wada soconno, haa, soo wada bilownay. Marka aad iyo aad baan isagana u salaamaya xildhibaanka. Haa, xildhibaanka, nin xildhibaanka ma dhiman oo laga qaaday baan malanaya dhaweyta, warkiisa ma helini. Nin isagoo dameero korsan baan arko, waxaan u malaya xildhibaankii waxaan u malanayaa inaan xildhibaannimo inaan haa inaan goy shaalka ahaa, wallahi farabo ugu jirin baan u malanaya marka, waayo isagoo dameer saaran baan arkayba. Marka warkiisiina haa, laakiin waa wareysan doonaa, waa wareysan doonaa haddii Ilaahay idmo. Haa, aad baan u salaamina, haa, isaga iyo asxaabta kaleba dhammaan.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii gaarka ahaa ee labada jilaa ee aynu maanta ku wareysanaynay stuudiyaha magaalada Burco ee telefishinka Sahan. Saydhiyow, maxaad sugaantaadii kale inooga soo xuli lahayd intaad dib u eegto buugga?
Waxaan odhan lahaa gabay leeho yaab. Haa.
Waaba yaab.
Waxa yaabka yaabkiisa dhigay, yaababkaana keenay ee aniga iga yaabiyey ayaan weli la yaabayay, waxsa yaabi doontaan markaan yeelka soo dhigo.
Yeelka soo dhigo.
Haa. Yel markaa jula yelintaadan oo dhan buu tukuhu yalaalaas leeyahay, yurta bahalka neefsiisita ayaa lagu yidhaahdaa, yaxna yaxdo lodo oo yahoontana yaxba yeedhmadeeda.
Yeedhmadeeda.
Loodoo iyo hontana yaxbaa yeedhmadeeda.
Haa, yaydu hilibka macalaalisee wayuyubisaaye, yaydu hilibka macalaalisey wayuyubisaaye, meesha yoolaa ninka raga marbay kala yabaalaane. Warde gabaygani waa gabay laga yaabay. Meesha yoola ninka raga marbay kala yabaalaane, yaafyaafka meelahan ka jira yuganba maysaane, yaafyaafka warka hoosta yaacdaa malaa yabanka eegtaane, yaafyaafka meelahan ka jira yuganba maysaane, haya sirine gabaygaygan wacan geliya YouTube-ka.
Gabaygan wacan.
Gabaygayga wacan. War gabaygii inaad waa kala yari lalaawey, gabaygu waa dheer yahay kowdhe, waa gabay fara badan.
Waa yaab.
Waa yaab kowdhe, waana socdaa.
Fariin baad dirta, waxaa tiri geliya YouTube.
Haa, fariin baan diradoo waxaan geliya YouTube-ka, oo dee waxaan meelahan la eegiba maaye, meelo kale dadka indhahooda haya.
Anigu kelmaddan la yaaba taqaan. Warka hoosta yaaca.
Haa.
Marka eegtaan.
Haa.
Waxaa ka keentay kelmadda?
Dee waxaan ka keenay bismillaahi raxmaan.
Waxaad dhegeysatay ereyga saxaafadda dhegeysatay.
Haa.
Caynta badan.
Warka hoosta yaaca.
Iyo ku baraarta.
Arrintaa waxay baray iyo waxaan malaynayaa, war waa garanayaa oo meeshii waxaan u malaynayaa horta ninka ma maqashay waxa ninka la yidhaahdo dafitiraha.
Tafatiraha.
Haa, ninka horta aniga dafitirahaygu waa kan. Kowdhe, haa, waxaan umay wararkaa hoosta yaacayna isagaa ayaba ifahansiiyey wararka hoosta yaaca.
Warka liidka mara.
Warka liidka mara oo aniga indhahayguma ma qabtaan kowdhe. Marka kaasina kaasuu ahaa.
Wax ma jiraan kaa dhex guuxayo aynu ugu soo
Bismi illaahi raxmaan.
Maxaan ugu soo gabagabaynaa?
Dadka waxaynu ugu soo gabagabaynaynaa, dadku marka hore waxaa la yidhi malakul Jibriil Nebi Maxamed bu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, wuxuu yidhi markaad nafta iga qaado ma soo noqonaysaa? Anigu waxaan ahay nebi aan nabi ka dambayn, adiguna waxaa tahay dee malaa'igta dee sayidka. Haa, wuxuu yidhi saddex jeer baan imanaya oo dambana dunyada imanaya markuu Nebi Maxamed nafta ka qaaday kadib. Mar waxaan qaadayaa buu yidhi barakada, marna waxaan qaadayaa buu yidhi xishoodka, marna waxaan qaadayaa buu yidhi iimaanka, marna waxaan qaadayaa buu yidhi diinta.
Diinta miyay ku jirtaa saddexdii waa sheegtay?
Maya, waa afar marka u dambaysa. Markaa aayadda odhanaysa inta qof laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah lihi uu adduunyada joogo la rogay maayo iyo taasi way isquseeyaan. Horta wixii saddexdii kaleba qaad, iimaan ma jiro, iimaan nafli ma jiro kowdhe, hadduu jirana ma buura, waa dee aad buu u qafiif, xishoodna ma jiro. Iminka aan xasuustaayo aan yaabaa Burco Guri halkaas baan ku jir. Tiin baa halkaa uli jiray, tiin. Ha, tiin yaroo dee tiinka yara biyaa lagu shuban jiray, idinku garanaysaan. Kabiyaro qaada maaragtay, juldhuq juldhuq oran jiray. Tiinkaasaa lagu shubi jiray. Wallaahi dharka waa lagu maydhi jiray. Oo waa la cabi jiray. Ilaahay baan war wax kale iska daa. Iminka soo miyiga maad arag. Reerku laba haamood oo yaryaroo mid waliba daraan qaadaa buu dhaansan jiray. Bishii laba jeer baa la dhaansan jiray. Iminkana guri walba waxaa ka qodan xurfad, berkad baa ka qodan. Biyina kuma filna.
Oo may.
Waa umayi.
Marka barakadii dunida laga qaaday.
Barakadii baa dunida laga qaaday. Tanaga iminka waxaa saaran guri walba waxaa saaran saddex taangi. Reerkii waa biyalaay. Miyaan barakadii laga qaaday? Waxaa lagu oranaya waxaana wax lagu cuni jiray 100 shilin baa wax lagu cuni jiray, 50 shilin dee way barakaysnaayeen. Iminkana haddii lagu dhiibo 1 milyan Waxba warki maysid.
Waxba arki maysid. Markaa yaacaysa.
Haa, markaasaa la odhanaya hebel waa shaqeeyaadoo waxaa la intaasu qaata oo ma intani maxay tahay? Miyay barakaysan tahayba?
Haddana waa kululyi.
Waa kulul yahay haddana waa ka Waxaa looga cabanayaa dadkii wixii aan jirinna yaan la sheegi, wixii aan jirin.
Marka ayaa looga cabanaya barakadii.
Beenta.
Beenta. War waxaan jirin. Midda kale, qof walba wuxuu yahay Ilaahay unbaa og. Qof waliba wuxuu yahay Ilaahay unbaa og.
Waa qayb oo
Haa, Ilaahayna wuxuu kuri dadkayga ii daa, ummadayda ii daa. War haddii qof walba mid xil haya iyo midaan hayn iyo mid kaleba haddii dabada allaankeeda lagu dhigo
Oo la maagayo.
Haa, oo la eryanayo uun, xaggee xaggaaga ka imanaya? Xaggee baraka ka imanaysa? Xaggee? Bismillaahi raxmaan. Arrintaa markaa iyada taas taana waxbaan ka odhanaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waa UFFka meelahan ka jira yuganba maysaan, ma garanaysaa? War marka diintii Diinteennu iminka xishood ma jireen.
Xagga xishoodka.
Iminka diintii way wacan tahay, aad iyo aad iyo aad bay wacan tahay. Laakiin waxyaalo badan oo dee moobilada iyo waxaas mooyaane wax u dhimaya mooyaane, diinteennu maalinay ka wacan tahay oo ka sarraysaa ma jirto. Waxa ayaan lagugu sheekayn.
Magaalada Burco waxaa la dhahdaa.
War magaalada waxaa la joogay iyadoo dumarku isqaawiyeen. Dhowr iyo siddeetankii waa la isqaawiyey. Wax walba iskuullada waa lagu dhigi jiray. Masar baa laga diiday. Dowladdii Faqash Masar baa laga diiday. Haa, habluhu waa inay shaar iyo surwaal xidhaan baa layidhi.
Inankii inantuna waxaa isku kursi.
Inankii inantuna iskuursi bay ahaa.
Friends bay ahaa.
Fareenis bay ahaa. Diinteennu meel wacan waadiga arku habli waa dadan yihiin. Waxaa lagu leeyahay meel baa wax lagu dhigaa iyo sidana wax la yidhaha iyo sidana wax la yidhaha. Diinteennu heer saray leedahay. Ilaahay baana ilaashanaya diinta. Innana waynu ilaalinayna.
Culimadina waa joogtaa.
Culimadina waa joogtaa. Laakiin waxa maanta la yidhaahdo diinteenna sidana loo soo galay, sidana loo soo galay. Aamanuun ayay meel xun maraysay. Dhib baana loo soo maray. Maantana way wacan tahay oo boqolkiiba waa boqol.
Waana ku dadaalaynaa.
Waana ku dadaalayna.
Waa tahay.
Laakiin ha laga daayo nushuushada iyo waxaa la leeyahay meel walba waxbaa si ah.
Dadka la maqashiinaya.
Dadka la maqashiinayo.
Haye.
Waxaas waa waxaan jirin. Ilaahay baa dee inagu og, laakiin eeg waa la saxayaayoo in hoos ahaan la isugu sheego wixii hadday jiraan. In hoos ahaan la isugu sheego oo dabadeedna la yidhaahdo dee la qabto iyadan cidba ogeyn. Laakiin waxaa baxaya waa eedaan. Waxaa baxaya waa eedaan. War diintu meel wacan bay maraysaa. Cidina ina duwi kari mayso, waynu u dhalannay. Qof dhabarkii Nebi Aadan markii Ilaahay ku afuufay dadka, dhabarka Nebi Aadan ayaa waa qof gaalihi ma dhasho. Ilaahay ku doonayana isagaa duwo u qabadsiiya gaal. Waa wada muslim dee dadku markay dhashaan. Marka qof walba Ilaahay baa marka dambe ama gaal ka dhiga ama muslim ka dhiga. Muslim baynu nahay. Cidina ina gaalayn kari mayso. Wallaahi haddii ummaddu ay isu tukado layna gaalayn kari maayo.
Waa tahay.
Haa.
Waa ka wanaagsan yahay Cabdiraxmaan.
Haa, waa wacdi, waa wacdiyaa.
Magaala sariir waxaa jira magaalada Burco inta badan dadku waxay dhahdaan wadaadda magaalada Burco jooga waxba lagama ogola, fankii suugaantii arrimaha lagama ogola, ama aan ka imaaday waxyaaba shooyadii iyo arrimaha noocaas. Arrintaas aad u aragtaa adigu?
Waxaan in adeer u arkaa horta wixii wadaadadu diidaan diid.
Annaguna waa diidnaa.
Annana waa diid. Ee wixii wadaadku diido, adigu waxaadan aqoon u lahayn buu aqoon u leeyahayo, dee waa wadaadkaa dee ina wacdiyaaya, ma garanaysaa? Laakiin haddaad tiraho muxuu sheegaya, dee adiguna waxba sheegi maysa. Waayo qofku hadduu kalaamkii Ilaahay ku yidhaha waxaas kuma wacna, dee diid. Marka kaasaan raacsanay.
Cabdiraxmaan Cali Jaamac, Abwaan Hello ayaan kusoo noqonaya. Hello, runtii adigu dee kolley heesaha beddelkaabaad aad ugu darantay.
Rag badan oo heesa lahaayo fanaaniinna dee cabasho midhan bay kaa muujiyeen oo aad heesahoodii dee saa doonta ka yeeshay. Bal gabagabadii maxaad inoogu soo xidhi lahayd?
Dhinacayga wallaahi heesii beddelkaa miyaa markaa mid ka mid ah?
Waxaad inoogu soo xidhi lahayd jeclaan lahayd.
Wax xalaala iyo waxaan ku soo xidhay imaka yeelkeeda mid baan iska fuulayaa. Waxaan inoo soo qabanayaa xabad bedela.
Maxaa la dhahaa?
Xabadda bedelka dee kuwii horuma kasoo dhex qabanaya, mid imanka maaha cusub oo hadda taala maaha. Waxay la qaaday laakiin fanaan qaali ah oo nin damanmaruu fanaan yahay ninkan wacdigii kowdhi heesta isaga ila qaaday haa kowdhi haa. Soomaaliya u fakeeray, internet yaa u fuuray, firiiga yaa uga dhigay, artolaayo tolaayey, TikTok yaa fasaxay, kan ku faraxsan baleeg feebarkii laga bax oo bal fiiri kuwan kale laadhooda lagu falay. Soomaaliya u fakeeray, internet yaa u fuuray, firiiga yaa uga dhigay, artolaayo tolaayey, TikTok yaa fasaxay. Yaa heestaasay ahayd. Dee ninkan ila qaadayo. Haa, waa kan ku faraxsan baleeg feebarkii laga bax oo bal fiiri kuwan kale laadhooda lagu falay. Soomaaliya u fakeeray, internet yaa u furay, firiiga yaa uga dhigay, artolayo tolay, TikTok yaa fasaxay, oo bal fiiri yaa oo bal fiiri fajacaye faallada kani qoray, dhaqankii fasahaad hablihii la fidmiyey, Facebooku inawaal, Facebooku inawaal, dhaqankii fasahaad hablihii la fidmiyey, Facebooku inawaal, Facebooku inawaal. Saasay heestu ahay. Qaybaha yaroo de intaan waana dheeray dee, laakiin inta yaroo kooban ayaynu ka soo qaadano.
Ninka codka ku jira kula qaadaya oo ninkan waa khatar weeye xagga codka.
Xagga codka khatar baan ku ahay, waanan heesayni oo heesaha dee markii la madnuucaya wadaadadaba diideen baanana diiday, waa heesi lahaa ilaahay.
Xilligaasa joojisay. Waa tahay. Miyaad wax tabaysaa barnaamijkan ku dari lahayn? Aad iyo aad oo mahadsantihiin. Labadayda garab ayaad fadhideen, wax badan ayaad dadkii u sheegteen, barnaamij qurux badan oo inoo qabateen. Haddii Ilaahay ka dhigayo, waxaan jeclahay barnaamijyo badan oo kuwan ka qiimo badan inaan isugu soo noqon doono. Cabdiraxmaan Cali Jaamac iyo Axmed Keysi oo loo yaqaano Saydhiye, aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Halkaad nagala socotaana waa Sahan TV. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan waxaad ka daawan doontaan toddobaad kasta TV-ga Sahan, stuudiyaha magaalada Burco. Anigoo Maxamed Moota ayaa barnaamijka idila socodsiinayey. Howlwadanada kale ee Sahan TV ee halkan ku sugan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Dhammaantiinna waxaan leeyahay aad oo mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.